Ardayda jaamacadda The Unity University ee kuliyadda socialka oo ka damqaday carruurta danyarta ah een haysan xilliyada dhaxamaha koodhar ay dhaxamaha ka xidhaan ayaa waxay gaadhsiiyeen carruurtaasi koodhar ay dhaxamaha ka xidhaan. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen dadweynaha kale arrimaha bulshada ka shaqeeya inay iyaguna la garab istaagaan carruurtaasi danyarta, iyadoo lagu jiro xilliyadii qabowga.
Cid keliya kuma hadlayn karno, dhammaan dadkan inaga inoo baahan yihiin oo wax u qaban karayna. Marka cid kastoo is abaabuli kartaa hawshaa qaban karaysa waa xujo hortaala.
Ka arday ahaanna waxaanu ku boorinaynaa ardayda isla facultykayga dhigata, khaasatan jaamicaadka dalka gudihiisa, in ay wixii ay iyaguna awoodaan ay ku taraan.
Waxaanu diyaar u nahay ka jaamacad ahaan inaan kow iyo lababa aanay naga noqone, aanu saa u sii wadno. Waxaa halkan ardayda social science jaamacadda Unity University ay ku qaybinayeen oo ay ugu qaybinayeen ubad ku dayacan xilli dhaxameedka bannaanada dhar intay awoodaan iyagoo ah, kaasoo loogu talagalay in ubadkaas ay kula dareen noqdaan inta iyagoo awoodaan. Xilligan aynu ku jirna waa xilli aad u daran, welibana dhaxanta dhacaysa dadka guryaha ku jiraaba ay dareemayaan yasay u daran tahay. Qof ubada oo welibana ubadkaasi aad u qaarkood u yaryar yihiin oo bannaanka joogana waad dareemi karaysaan dhibaatada uu dareemi karaya iyo intuu ula kulmi karayaba. Arrintaa kolley horseed baan rabnaa inaan uga noqono jaamacadaha. Waxaanan ugu baaqaynaa jaamacadaha intooda kalena ka qayb qaataan iyo ciddii kale ka shaqaysaba arrimaha bulshadu inay arrintaa dowlad iyo shicibba aan meel looga soo wada jeesto, insha Allah bidnaa tacaala. Inahaasa ugu muhiimsanaa caawa arrinta ay ugu socdeen ama ay rabeen inay ka qabtaan. Waxaanu kolley annagoo ardayda jaamacadda Unity University hogaaminayna, ka maamul ahaan aanu leenahay, waxaanu diyaar u nahay ka jaamacad ahaan inaan kow iyo lababa aanay naga noqone, aanu saa u sii wadno oo barnaamijkaan saa u
Annagoo ah ardayda jaamacadda The Unity University, Faculty Social Science, waxaanu caawa isugu soo baxnay inaanu samayno, maadaama lagu jiro waqtiyadii dhaxan tahay, inaanu qaybino koodhar. Inkastoo inaanu wada kafeyn karayn, haddana toogfa taagtii buu rogmadaa, inta awoodayda ahayd baanu qabanay. Marka waa xujo haysata dhammaan ardayda barata maadada social science-ka ama social workerada iyo cid kastoo awooday inay group group isku abaabusho ay qabato si ay u yacni u kafayso baahiyaha ay bulshadeenu ay u baahan tahay. Cid keliya kuma hadlayn karno, dhammaan dadkan inaga inoo baahan yihiin oo wax u qaban karayna. Marka cid kastoo is abaabuli kartaa hawshaa qaban karaysa waa xujo hortaala loo baahan yahay inaynu inagu qabanno. Laga yaaba inaanaan ahayn bilowgii, dhammaadkiina aanaan ahayn. Cid kastoo ka qayb qaadanaysana u furan tahay, annaguna intii nagaga aadanay ayaanu ka qayb qaadanay.
Annagoo ah ardayda facultyka social scienceska ee jaamacadda The Unity University, waxaanu maanta u soo baxnay arrin waajiba oo na saarayd, inkastoo abaabulkeeda ardayda facultyku ay lahayd. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa in intii caawa nagaga aadanayd aanu dhammaystirnay, inkastoo baahiyaha jira aanaan kafayn karaynin. Si guud barnaamijkaygu wuxuu daarnaa qaybinta finaanadaha maadaama lagu jiro iyo koodharka, maadaama lagu jiro xilli qabow oo winterkii uu soo galay, dad badan oo weliba khaasatan dadka ugu nugulna ay yihiin dadka aan hooyada u hooyanin. Waxaanu rajaynaynaa in bal caawa wax in yar dhibic ka mida baahida weyn ee magaaladeena ka jirta aanu xalinay. Ka arday ahaanna waxaanu ku boorinaynaa ardayda isla facultykayga dhigata, khaasatan jaamicaadka dalka gudihiisa, in ay wixii ay iyaguna awoodaan ay ku taraan bulshada kula nool magaalada dhiban.
Caawa waxaan halkan isugu nimi anagoo ah arday dhigata The Unity University, weliba tana facultyka social science, kasii ahna social work, maadaama oo nahay social work shaqadiisu tahay inay bulshada u adeegaan. Caawa waxaan u doonay oo naga soo go'day inaan bulshadeeda u adeegno, weliba tana gaar ahaan dadka sii baahan ama dadka aan awoodin, maadaama lagu jiro xilli dhaxmo. Insha Allah waxaan rajaynayaa intii dambe social science inay nagu daydaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.